Sida haddaba aan wararka ugu dambeeya ku fahanay kuna ogaanay, Iiraan waxay u diyaarsan tahay dagaal gebi ahaanba qaabeyshankiisu uu isjaljallado, islamarkaana uu marba nooc ama weji uu yeesho, hadba sida ay u noqotana ay ula dhutiso, yacni sidii loo jabo ayaa loo dhutiyaa. Iiraan waxay samaysay dhowr qorshe oo dagaal oo la yaabkooda leh, waxaana ku hayaa xogo la yaab leh oo dhinaca dagaalka ah. Laakiinse marka u horeysa balan fiiriyo dabashana qiimaha badan ee ururka Xisbillah ayaa u muuqda in gebi ahaanba sheekooyinkii ku saabsanaa in awoodooda la wiiqay dagaalkii 2024-kii bilowday ee u dhexeeyey ayaga iyo Israel, kadib markii ay ku biireen ololihii ay ugu hiilinayeen Xamaas iyo Qasa, ayaa isu soo taraya in la leeyahay hubka iyo saanadu gebi ahaanba Israa'iil way ka yaabiyeen. Qaar ka mid a saraakiil Israa'iiliyiina ayaa sheegay inay u baahan yihiin inay howlgeliyaan xukuumadaha Bayruut iyo xukuumadda Dimashq sida ugu dhaqsaha badan, sababtoo ah waxay leeyihiin maanaa filaynin in awoodda hubeed iyo tan kansheed ee ururka Xisbillah ilaa xad uu intan leegyahay. Xogo ay helayaan wariyaal kala duwan oo ka tirsan TV-ga Aljazeera ayaa sheegaya in ay marmar ka dambaysa ay soo badanayso awoodda bandhigeed ee ururka Xisbillah inuusan dab yar shidaynin. Taa waxaa kasii daranba kaydka ay haystaan iyo wixii sirdoonka Israa'iil ay ogaayeen inay kaaf iyo kala dheeri ay noqotay. Israa'iiliyiintu waxay aaminsanaayeen in awoodda dhinaca dagaal iyo kanshada ururkan uu leeyahay ay tahay mid kooban marka laga hadlayo in ay ka qayb qaataan weeraro aad u culus oo daba dheeraadana inaysan sahlanayn ama aysan u fududaa lahayn. Laakiinse marka la fiiriyo gantaalihii ugu dambeeyey ee ay soo tuureen, weerarada iyo weerar celisyada isdaba joogga ah ee la yaab kale, waxay u muuqataa ayaa layidhi gebi ahaanba in dagaalku uu yahay marmar ka dambaysa mid sii qadhaadhaanaya oo weliba sii adkaanaya, waa sida wararku ay sheegayaan. Qaar ka mid a dadkii ugu dambeeyey ee arrintan aada uga hadlaya waxay leeyihiin ciidamada gebi ahaanba waddankaasi Iiraan ma aha oo keliya keligood, laakiinse sheekadu waxay u eg tahay marmar ka dambaysa in ay sii badanayso oo ay sii adkaanayso, xitaa ay sii qadhaadhaanayso oo ay sii dhaafayso karkaarka meeshii la doonayay, oo sida warka loo dhigay. Haddaba iyadoo taasi ay halkaa marayso, halkaa batorinayso, dhinaca kale dowladda dalka si Turkiga ayaa ku tilmaantay in ay xukuumaddii iyo dowladda Lubnaan ay qarka u saaran tahay inay dunto, iska daa iyadoo inay waxtarto Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Xakaan Fidan ayaa sheegay in duqeynta aadka u ba'an ee Lubnaan ay Israa'iil u geysatay ay tahay mid aad u arxan daran, sidaa daraaddeedna ay qarka u saaran tahay inay arrintaasi faraha ka baxdo. Isagoo la hadlayay dhiggiisa waddanka Jarmalka Wadephul oo loo yaqaano Mr Wadephul loo yaqaano ayaa waxa uu u sheegay in Ankara ay ka walaacsan tahay burburka aadka u xoogan iyo weliba weerarada aan kala joogsiga lahayn ee lagu hayo dalkaasi in ay dhali doonto xaalado iyo carqalado aad u waaweyn oo dhinaca dagaalka. Xakaan Fidan ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in waddanka si uu gebi ahaanba uu u muuqdo in uu sii wado waa nidaamka Israa'iil isballaadhinta aadka u xoogan iyagoo wadnaha farta uga haya, waanu cabsanana. Sidaa daraaddeedna dowladda dalka Turkiga waxay aad uga walaacsan tahay weeraradani in aysan keliya oo ahayn kuwo ay Israa'iil ay ku doonayso Xisbillah, laakiin ay doonayso inay waddanka Lubnaan oo dhan ku qaadato, xilli xukuumaddii fadhiidka ee dabadhilifka ahayd ee waddanka Lubnaan ay gebi ahaanba ayada ay Israa'iiliyiintu ay ka sugayaan inay dhabarka kala disho Xisbillah. Dhinaca kalena wasiirka amuraha dibadda dalka Turkiga Xakaan Fidan waxa uu ka digay in ay dowladda dalka Turkigu aysan gebi ahaanba diidanayn in ay isdifaacdo dowladda Iiraan, kadib markii uu soo bateen cadho ka dhalatay hadallada hanjabaada ah ee dalka Turkiga uu maalmihii ugu dambeeyey iyo cagajugleynta uu ku hayay Iiraan. Ayuu wuxuu u muuqdaa in Xakaan Fidan uu doonayo in uu dabkaasi baktiyo, ayadoo isaga si khaasa farta loogu godayey inuu dirqinayo hogaamiyaha waddanka Turkiga Erdogan, isla markaana uu cadaawadda dalkaasi uu bunbuninayo. Su'aali kama taagna, ayuu yidhi, in dalka Iiraan uu xaq u leeyahay gebi ahaanba in uu is ilaaliyo, xaqna uu u leeyahay inuu madax banaanidiisa iyo sharaftiisa iyo cisadiisa uu dhowrto gobolka oo dhanna. Laakiin waxaanu leenahay waanu ka dareemaynaa colaaduna way fiday, sidaa daraaddeedna ka gees ka gees ayay maraysaa. Arrintu waa arrin sii fidaysa marmarka dambeysa, xasaradu waxay u eg tahay inay khatar ay tahay. Laakiinse markay noqoto territorial integrity ama hufnaanta dhulkeeda ama waxaa loo yaqaano gobonnimada dhuleed ee waddankaasi, waxa uu sheegay in aysan gebi ahaanba ahayn arrin su'aal ay taagan tahay. Sidoo kalena talisbedelis ayuu ku tilmaamay inay tahay sheekooyin kale oo iyaguna hadalkooda ah, waa sida uu sheegaya Xakaan Fidan. Xakaan Fidan ayaa u muuqda in marmar ka dambaysa uu dhalinayo arrimo aad iyo aad u xoogan oo la yaabkooda ah, taasoo uu doonayo inuu falkiyo ayaa layidhi. Dhinaca kale haddaba, sida ay wararku ay sheegayaan, dowladda dalka Iiraan ayaa qorshayaasha dhinaca dagaalka waxay ku sameynaysaa mar walba casriyeen. Horta marka horeysa dagaalka waddanka Iiraan way la qabatimeen. Qabatinka dagaalka iyo qaabka Israa'iil ay u dagaalanto gebi ahaanba waxa ay kula qabtameen weerarkii hore ee ka dhacay.
Dalkaasi bishii Juun ee sanadkii 2025-kii, iyo sidoo kale weeraradii ay geysteen markaasi diyaaradaha dagaalka waddanka Iiraan, waddanka Maraykanku ay geysteen, Iiraan u geysteen. Waxaa kaliya oo la is odhan karaa, soo maaha, Iiraan saraakiil badan ayaa laga dilay. Waa maxay sababta markii dambena dadkii hogaamiyahoodii looga dilay? Arrintaas waa idiin sheegay khaladka hogaamiyaha waddanka Iiraan lagu dilay. De yacni inkastiisi dhammaatay, haddana waxa uu ahaa protocol breach, waxa la yidhahdo security protocol breach, oo security lagu ilaalinayay, qaabka lagu ilaalinayay ayuu isagu jebiyey. Ayagaana markii dambe watay, anugu markii day one watay aan idiin sheegay Sabtidii dagaalku bilowday bishii hore, laakiin markii dambe watay ayagoo sidoodii u sheegeen. Waad maqlayseen inuu nimankii mas-uuliyiinta ahaa ee markii dambe ka hadlay watay sidoodii u sheegeen oo yiri: "Anugu dee Iiraan 90 milyan oo qof kaale adiga keligaa godgal, maalin walba godgal oo godka kaale adigu gal, ma yeelayo." Arrintaas calaa kulli xaal ku saxsanaa ma ku khaldanaa, si kastaba noqotay uu ku dhintay uun. Laakiin marka laga yimaado dhinaca dagaalka, haddaba khidadaha ay sameeyeen, mala awaalka ay sameeyeen, madlufinta ay sameeyeen, iyo sidoo kale waxaa loo yaqaano weerarada ay isku xidheen, intuba waxay keeneen in ay dagaalka ay fahmeen. Haddaba Iiraaniyiinta ayaa waxaan ogaanay in ay gebi ahaanba waxaa jira wax loo yaqaano afka qalaad erey waxaa jira la yidhahdo waxaa la yidhahda war of attrition baa jira. Waxaa la yidhahda war of attrition. War of attritionka waa military terminology ama waa erey bixin dhinaca militariga. Waxa weeye dagaalka sidiisaba waa laba nooc. Mar waxa weeye waa dagaal adigu aad dalbatay oo aad go'aansatay oo aad marka hore wax allaale wixii ka imaan karo oo dhan aad faahfaahsatay, lagaala taliyey, tan baa kugu dhici karta, tan baad geysan kartaa, khasaarahaasaa imaan karaa, khasaarahaasaa lagu geysan karaa. Waa dagaal aad u diyaargarowday oo muddo dhan u diyaargarowday, kaydkiisa, dhaqaalihiisa, wixiisa samaysay. Dagaalo waa dagaal samir taag waayo lagugu khasbay, oo sida Iiraan kan lagu khasbay oo kale. Sidaa la ajligeed dagaalkaasi laba shayba buu u baahan yahay. Waxa weeye marka koobaad in aad dagaalka adigu aad la qabsato, nooca dadka kula dagaalamaya ay u dagaalamayaan iyo sida ay rabaan in wax kuu yeelaan inaad fahanto. Sida laajligeedna in aad gebi ahaanba sidaa ula shaqayso, meesha ay u socdaan aad u fududayso, adoo ugu fududeynaya wax iyagu eeg. Waana say sameeyeen, waayo Maraykanka iyo Israa'iil waxay yidhahdeen: "Waxaan doonaynaa inaan baabi'ino hubka iyo warshadaha Iiraan." Kadibna waxay sameeyeen warshado iyo hub mala awaala, kuwaas ayaana gantaalihii lagu khasaariyey lala dhacaya. Taa waxaa kasii daran qaabka dagaalku u soconayo waa waxaa loo yaqaana markaasi waa attrition. Attrition waayo marba sidii loo jabo ayaa loo dhutiyaa, hadba inta ay soo daayaana weerar iyo dagaal u dhigmo ayaa lagu dhiga. Kadibna waa laisku dhuftay dagaalkii. Dagaal isku dhaf ah ayay Iiraan samaysay, kaasoo ah in cid walba horta marka u horeysa dhibaatada haysata iyaga, ile iyaga dhibaata haysata, dhaqaalahoodii, shidaalkoodii, iskuuladoodii, waxbarashadoodii, noloshoodii, intaa in leg inay u gaadhsiiso gobolka oo dhan, cid walba marka wax la wada qabo. Waana kaa hadda dagaalku meesha u maraya. Wuxuuna u eegaya Iiraan inay marmar ka dambeysa ay dagaalkaasi ay sii wadi doonto, isla markaana in ay marba marka dambeysa dagaaladu ay noqon doonaan kuwa sii qadhaadhaada, sii socda. Iiraanna waxay leedahay hadba sidii loo jabo iyo loo kufaay, war of maaragtay attrition ayaan wadaynaa, oo dagaalka marba dhinac yaaleenaya, marba dhinac ay u badato dhinaceeda kale ayaan uga wareeganaa. Farina kama qodna dagaalkan ayay leeyihiin. Annaga xagga yagana wax dhulka naga yaalla ma laha ayay leeyihiin, oo wax nagaga xumaanaya ma jiro. Wixii naga xumaan karayay naga xumaade, intii nalaga dili karayay nalaga dil, intii dhib nagaadhi karaysa na gaadhay. Laakiinse waxa kaliya hadeerta noo haray waxa weeye, waxay leeyihiin, waa hubka iyaga, sharafta iyada, waddanka iyaga iyo ciidda iyada iyo hantida waddanka iyaga inaan ilaashano, taana waa ka dagaalamanaa bay leeyihiin. Tarbeelka wararka waxaa la yidhahdaa.